Wiilkan waxaa loo dooranayaa madaxweynaha sekondariga ee sanadkan, laakiin maxay kugu taalaa, inantan ayaa uu jecel yahay, iyaduna markaa waxoogaa waa isla weyntaa, isaga laftarkiisu waa isla yaro weyn yahay. Markaana si uu sambaatiyo uga diyaarsaday dhammaan iskuulka waa uu khalkhalinaya waana uu waalaya. Haddaba si aan iskula daawana qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkan waxa uu ku bilaabmaya sekondarigan oo lagu magacaabo Joojin, islamarkaana ardayda xariifiinta ay tagtay uunbaa dhigataa. Sidii dowlad oo kale ayuuna sekondarigan u dhaqmaa, sanad walbana markaa arday ayaa madaxweyne ahaan loo doortaa, isagaana ardayda kala maamulaya. Welibana ardaygaas waxaa loo baahanya inuu arday xariifa noqdo, weliba xariif xariif ka tegay, wax walba aqaana. Ardaygaasina markuu meesha madaxweyne ka noqdo, isaguna markaa mid kale ayaa uu gacanyaro ka dhigtaa. Dambeyna markaa waxaa ku guuleysanaya ardaygan oo yaa kaleedhaa, sanad ayuuba meesha dhiganaya, laakiin maxay kugu taalla, waa nin furfuran, caqli badan, ardaydiina waa uu kasbaday, kalsooni ayaa uu ka diyaarsaday. Kadibna markuu xilkii la wareego loona hambaliyeeyo, waxa uu gacanyar ahaan dooranaya inantan oo lagu magacaabo Shiini. Markaana isagii inantan aad ayay isku jecelyihiin, laakiin mid kastaba kibirkiisa ayaa xidhaya, ka kalena markaa dareenkiisa uma soo bandhigi karayo, laba jeel bay ku kala jiraan. Kadibna markaa shaqadoodii ayaa ay si toosoo wada bilaabanayaan, islamarkaana iyagoo xafiiskii jooga ayayba inantan usoo gelaysa, waxaana lagu magacaabaa Shiika, waana caawiyahooda. Islamarkaana Shiiki waxayba sidataa laba tigidh, markaana waxay odhanaysaa beritoole film aan inaba caadi ahayn ayaa shaleemada laga daaraya. Marka waxaan xan fareesha kusoo dhageystay filimka xitii daawataa inayba horeba iska jeclaanayso. Ninkii Yaaki ahaa markuu maqlo dhagaha ayuuba taagaya, yaa oo kan waa kaygiya. Kadibna markaa Yaaki jaaniska ayaa uu ka faa'iideynaya, waxaanu usoo bandhigaya inantii Shiini ahayd inay raacda, laakiin inantan waxoogaha kibirkeedu waa zaa'id, waxaana isleedahay talo ma diidaa. Haddana waxoogaa waa ay ka labalabaynaysaa, waayo qorshaha oo dhan iyada ayaa diyaarisay, waxna leedahay sidaad u diidaysa. Iyada ayaana markaa Shiika tigidhada u dhiibtay markii ay ogaatay Yaaki inaan maanta waxba qabanayn. Kaana hadduu qorshahaasi fashilmo, khasaare unba maanta oo dhan walwalaaqaysa oo diyaarinaysay. Isla markuu Yaaki waxoogaa wejigeeda u fiirsaday, dib ayuuba uga laabanaya go-aankii, waxaanu odhanaya dee waxaa maanta laga yaabaa inay Shiini mashquulsan tahayba. Isaga laftarkiisa waa imtixaan yar, maskaxdiisuna si faasa ayay u shaqaynaysa. Wuxuu sidaa u leeyahay haddii ay tiraahdo mashquul ma ihi, u raacda islamarkaana ay usoo wada daawadaan, laakiin islamarkaaba iyada laftarkeedu qorshe kale ayayba diyaarinaysaa, waxayna rabtaa inuu isagu mar labaad usoo bandhigo inay israacaan. Ku odhanaysa ciyaar yaroo cajiiba ayaan inoo helay, keena khasaarana qofka kale ayaa xukun ku ridaya, waana inuu xukunkiisa qaataa. Isaguna marka waa uu aqbalaya, iyaduna waxay sidaa u sameynaysaa si ay isku khasaartay. Marka ay khasaartana waxoogaa daraamo ay jishay, islamarkaana ay murugo muujisay. Una marka uu ka naxo una soo bandhigay inay filimka isku raacaan, sidii ay filaysay ayayna wax u soconayaan, laakiin maxay kugu taala, markay murugadii bilowda unbuu ninkan tigidhadiiba qarsanayaaba, isaga laftarkiisu qorshe kale ayaa u watay. Markay aragtay inantii Shiini ahayd aad ayaa u naxaysaa, waxayba kasii naxaysaa markuu ku yidhaa anaa tigidhadii haya, sidoo kalena markaa mid ayaa ula hadhaya, tii kalena waa uu siinaya. Waxaanu ku odhanaya anigu waan iska soo daawanaya, adiguna xilliga doonto waad iman karaysaa. Markaa inantii Shiinahayd waa ay ka imanaysaa aqalkoodii ayayna imanaysaa. Inantan qasri aan inaba caadi hayn ayay ku nooshahay, kiiriyadiina dee weliba keligeed ayay waxaanoo shaqaalo dul taagan u shaqaynayaan. Mid walbaana markaa shaqo gooniya ayaa uu qabanaya, iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa si fiican i dhegeysta, anigu waxaan go'aansaday inaan filin soo daawado, islamarkaana inaad idinkuna i caawisaan ayaan u baahanahay. Shaqaalihiina markaa waa ay naxdeen farxayaan, waayo marnaba inanta dhaqankeedu ma ahayn inay dadka waxoogaa soo dhex gashay la sheekaysato. Inuu qaadan waayeen xilliga keliya dadka dhex gashay waxoogaa la hadashaan waa markii keliya sekondarigeeda is joogta. Dhanka kale waxaanu arkaynaa nafarkii Yaaki Haatime Huruule ehelkiisii ayaa ula jooga, waana dabaqada dhexe, joobkooduna waxoogaa bariga dhexe, lacag saa usii kuusan kuma jirto. Kaana maadaamuu nafarkan yahay xariif xariif ka tegey, wuxuuba ku helayba sekondarigan scholarship, minxo free iyo lacag la'aan. Markaana nafarkii Yaaki aabihii wuxuu u sheegayay inuu film soo daawanayo, aabihiina intuu sidaa waayo kora wakaate wakaa ma waxaa bilowday sida dadka caadiga inaad u fikirto, anigoo kula rabay wax weyn. Waradeer, waqtigaaga ilaasho, wax baro, aniga waqtigaaga hay dayicina. Ogaana markaa waa uu yaro xanaananaya walaashina bir hore ayaa miiskii ka carartay. Kadibna markaa wuxuuba ninkan kusii adkaysanayaaba inuu filimka soo daawado. Wixii marka la gaadhanaya isagoo wadada maraya ayaaba nuunaha yara quruxda badan lagu salaamaya, isaguna markaa salaanta waa uu ka qaadaya, laakiin labada kale la socda, labadii la shaqaynayay, inantii Shiini ahayd waa sirdoonaday samaysatay shaqaalihii weeyey. Markaana waxay la socodsiinayaan halka uu marayo iyo dhammaan waxa uu qabanayo, waxaanay rabtaa inay labadooda oo keliya mar qura wada kulmaan oo ay sarkaan. Isna markaa way u suurtagelaysaa. Kadibna markaa safkii ayaay gelayaan, mid walbaana markaa kursi ayaa uu dooranaya. Inantii Shiin ahaydna waxay ku wareersan tahay kursigii dooran lahayd, waayo inay isaga kasoo agdhawaata ayaa ay rabtaa. Isaguna markaa xaaladeeda waa uu dareemayay, qish yar ayaa uu siinaya, waxaanu isku dayaya bal inuu u yara tilmaamo Kursiga uu fadhiisanaya, laakiin iyadu tilmaamihii oo dhanba si kale ayayba u akhrisanaysaa, islamarkaana si aada uga fog ayay dooranaysaa. Ninkii Yaakaana indho buluuga ayaaba kasoo horay, aad ayuuna markaa u naxaya. Kadibna shalamadii ayuu soo gelay, filimkuba kuma socdaba, waa nafaro kale ayaa iska ag fadhiya, isaguna wuxuu rabay inay iyadu ag fadhiisato filimkana markaa si fiican ay u daawadaan. Kadibna maalinkii xigtay waxay imanayaan xafiiskii shaqadooda, madaxtooyadii iskuulka sekondariga. Kana arday ardaydooda kamida ayaa u imanaya isagoo ordaya ninkii Yaaki ah, waxaanu ku odhanaya talaan kaaga socda madaxweyne, taladaasna waad dareemi karaysa. Waxaan ahay wiil jacayl ku dhacay, islamarkaana rafaadiyey, habeeno badanna soo jeeday, inantiina ka fikiraya weli, sidaa darteed inaad arsaan wax ugu sheegtay. Shaxda bal ii yara fadhiis, qalbigii waa daalaya. Marka waxuu odhanaya arrinkaagu waa arrin weyn, laakiin halka waxaa lagama qaban karayna, marka dibadda ayaynu kusoo wada sheekaysanaa. Inantii Shiina hoosta ayaa ay ka yara higaadinaysaa, waayo waxay rabtay inay yara dhegaysato hadalkooda, waa ay ka tegeen. Maxay kugu taala? Sirdoonadeedii mid ka mida ayaa dirsanaysa, weliba tanna daroon ayay isticmaalaysaa. Dee way tegeenba, caadi maaha. Markaana sababtu uga soo baxaya wax kale ma ahe, waayo ninkan xiriir jecel hore umuu gelin sheekadana imakuunbay u bilaabantay. Nafarkii ayay koona wada istaagayeen, waxaanu ku odhanaya si fiican ii dhegeysa, anigu xanuunkaaga waan dareemi karaa, laakiin keliya waxaan kuu sheegaya wax ku anfacaya, wax kalena maa xanuunka isdhaaf. U tag oo hor istaag, waxaanad ku tiraahdaa waa ku arkaayo, may aragtaa? Micno wax yaro wanaagsan ayaa tahay, aniguna marka waa ku jeclay, waana kuu yara liitaa, ee bal isoo yara fiiriyo, iga naxo, wax ila qabo. Markaana inantii Shiinahayd ayay arrinkaa maqlaysa, markaana madaxa ayaa weynaanaya, waana naxaysa, waxaana odhanaysaa beri hore ayaa waxaa la isticmaali jiray, waana laga tegay, warka yar waa in laga gaadha intaan qacwaaliya laga yeedhsi. Maxay kugu taalaa? Nafarkii go-aan ayuuba qaatay, waxaanuu rabay inuu arrinkii fuliyo, islamarkaana inantii ayaa uu si toosa ugu tegay. Ninkii Yaakina ka gaadha ayaa soo odhan, laakiin maxay kugu taala? Inantii wuu sheeganayaa, nasiib wanaagiisa waa laga sii daynaya, islamarkaana way aqbalaysaa, aad ayuuna u farxaya. Maalinkii xigtayna ninkii Yaaki ahaa xafiiskiisa ayaa uu imanaya, laakiin wuxuuba ogaanaya inaanay joogin inantii Shiinahayd. Markaana Shiika ayaa usoo gelaysa, waxayna ku odhanaysaa si fiican ii dhegeysa, iyadoo maanta way xanuunsanaysaa, mana imanayso. Markaana waa uu yaabaya. Sidoo kalena markaa waxay ku odhanaysaa warqad muhiima ayaa loo soo diray, waa inay aragto weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Kaana maadaamaanay imanayna xanuunsanaysa, adiga ayaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad u tagta inanta, islamarkaana warqadda u geyso, sidoo kalena aad xaaladeeda ka warkeento. Marka hore waa uu ka labalabaynaya, ugu dambeynna waa uu yeelaya. Kadibna markaa gurigeedii ayaa uu tegaya. Markuu guriga arko waa uu yaabaya, war guriga masaanoo dhanba weyn, war inanta ma halkanay kasoo toostaa ee shacalaa? Kadibna markaa gudihii ayaa uu soo gelaya, islamarkaana gabadhii shaqaalahayd ayaa kaxaynaysa, waxaanu ku odhanaya ehelkii Shiinimey, iyaduna waxay ku odhanaysaa hooyadeed bar hore ayaa dhimatay, aabaheedna markaa guri kale ayaa uu degan, keligeed ayaana markaa halkan joogta. Markaa qolkeedii ayay geynayaan, mise mar qura waxayba arkayaanba inantii oo hawada ka baxsan, islamarkaana meesha isaga ciyaaraysa oo nolol kale ku jirtaba. Waa ay dhacaysaa, isaga ayaana ka warhaynaya. Kadibna waxayba soo toosaysaaba inantii nafarkii halkan joogaba. Markay aragtana waa ay naxaysaa, laad ayayna meesha kaga tuuraysaa, ka odhanaysa halkan maxaa ku keenay, midda kale maxaad ka qabanaysa? Isaguna wuxuu odhanaya istaji, haba yaraatee waxba ma jiraan, keliya adiga ayaan kaa fikiriyey, waayo waa aad yara xanuunsanaysa. Iyaduna haba yaraatay ma rumaysanaysa, deg bax, aqalka ka bax bay odhanaysa. Maalinkii xigtayna markaa sekondarigii ayay imanayaan, mid walbaba saaxiibkiisa gaarka ayaa ula fadhiyay, waxaanu bal tale ka weydiinaya sidii laba qof oo isjecel haddii ay isku xanaaqaan waxoogaa u yara heshiin lahayn, laakiin mid kastaaba tala aan loo baahnayn ayuu meesha keenaya, labadaba maskaxda taagan. Markaana mid walbaaba saaxiibkii waa uu ka tegaya, ugu dambeynna markaa waa ay kulmayaan, waxaanu yaa ku odhanaya yaraatee wax dhacay ma jiraan, adiga unbaa sheekada khalad fahmay, islamarkaana wax kala sawirtay. Iyaduna ugu dambeyn waxay ku odhanaysaa dhib male, waan ku rumaystay, arrinkaasina waa lasoo dhaafay. Kana markaa fasixii ayaa la gelayaa, sidaa darteed waqti qurux badan iska soo qaado oo iska soo nasto, kadibna soo laabo. Kana waa uu ka tegaya, ugu dambeynna fasaxii ayaa la gelaya, laakiin mid walbaaba waxa uu rabaa intaa fasaxa lagu jira inuu ka kale la kulmo. Laakiin maxay kugu taalaa? Labadan laba jeel bay qalbiga kaga kala xidhay, mid kastaaba ka kale ayuu ka dhacaya oo ka xishoonaya. Kadibna markaa Shiini waxay u yeedhaysaa gabadhii la shaqaynaysay, islamarkaana waxay ku odhanaysaa waxaan rabaa Yaaka inaan la hadlo, waayo haddii kale fasax oo dhan isma arkaynaba. Iyadoo sidaa tahay waxaan ka xabsanaya inuu igu yidhaahdo mashquul ayaan ahay. Gabadhii shaqaaladan waxay ku odhanaysaa aniga ayaa Twitterkiisa galay, ninkan haba yaraatay waxbaba qaban maayo, waa fasax. Iyaduna markaa way u qaadan waayeysaa, Twitterkii ayayna eegeysaa, waxayna odhanaysaa anigana Twitter kale ay samey. Kadibna Twitterkii ayay samaysanaysaa, saas ayayna yaa kala soconaysaa. Sidoo kalena ardaydii waxayba u diraysaa fariin, waxayna odhanaysaa xafladaan inaba caadi ahayn ayaa jirta oo dhacaysa, xafladda markaa ha laga soo qayb gala, aniguna markaa waan imanaya. Yaagna markuu fariinta akhrista aad ayaa u farxaya, sidoo kalena wuxuu odhanaya aniguna waan imanaya. Shiinina markay ogaatay Yaak inuu imanaya, iyadu laftarkeedu aad ayay u farxaysaa, waayo waa sidii ay rabtay. Ugu dambeynna markaa way u diyaargaroobaysaa, sidoo kalena Yaakiisna waa uu soo diyaargaroobaya. Markaana waxa uu soo gaarayaa goobtii ay xafladdu ka dhacaysay, waxaanu odhanaya ilaa aan Shiin arko ay timaado marnaba geli maayo, ka horgeli maayo iyada.
Laakiin maxay kugu taala, aad ayay usoo habsaamaysaa. Ninkii Yaaki hana markaa waa uu yaaban yahay. Ugu dambeynna gaadhigoodii ayaa meesha imanayay, isagoo filaya inay iyadii kasoo degtay. Gabadhii u shaqaynaysay ayaaba kasoo degaysaa. Markaana waxay u sheegaysaa haba yaraatay inantii Shiini ahayd inaanay halkan iman karin, waayo aabaheed ayaa u diiday. Aabaheedna markaa ma ogola dadka iska caadiga dabaqada dhexe dabaqada hooseba ku jira inay la kulanto, islamarkaana ay la falgasho la joogto. Sidoo kalena markaa waxay usii raacinaysaa Shiini inay xafladahan aada u jeceshahay, waayo door walba keliya daaqada unbay kasoo daawataa. Waqtigana inantii Shiini ahayd daaqadii ayayba joogtay, waxayna odhanaysaa mar walba ma halkan umaan ka daawanay doorkan waynan baxsada. Xadhig dheer ayay meesha ku xidhanaysaa. Nafarkii xagga hoose joogay tagsiga watiina waa uu naxayaa. Markaana biyihii ayay ku dhexdhacaysaa, kadibna way kasoo baxaysaa. Nafarkii ayana daaqada ku jabin gaadhaysaa, miyaad shaqaysanayn, dhaqsay kaxee. Isaguna ugu dambeyn waa uu yeelaya inkastuu ka naxnaxay. Kugu tala wadadii ayaa jaam noqonaysa, gawaadhidoo dhan waa isdaba taxayin, iyaduna ma xamilaysa meesha, waa ay ka baxsanaysaa, waxayna gaadhaysaa goobtii xafladda. Laakiin waxay arkaysaa in lagu kala dareeray, xafladiina ay dhammaatay. Markaana aad ayay u naxaysaa, meel ayay fadhiisanaysaa, waanay murugoonaysaa. Laakiin ninkii Yaakiha ayaaba imanaya, kadibna waxa uu ku odhanaya si fiican ayaan u ogaa imanaysa halkan. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa sideebaad ku ogaatay? Isaguna waxa uu ku odhanaya gabadhii kuu shaqaynaysay markay iga tagtay ayaan Twitterka galay, waxaana arkay adigoo ku soo qoray waxaan rabaa inaan ka qayb galay xafladda. Markaana waxaaban ogaadayba inaad rabtaba si toosa inaad uga soo qayb gashay. Kadibna aqalkii ayaan imi, daaqadaadii ayaanan eegay, mise waxaan arkay xadhig dheer. Markaana waxaan ogaaday aqalkii inaad kasoo baxday, kadibna waxaan dib ugu noqday meeshii xafladda, halkaas ayaanan markaa kugu sugayay. Ugu dambeyna waa ku kan. Kadibna markaa waxa uu ka odhanaya xafladda weli ma ay dhammaan, meelo kale ayaa ka socotaa. Markaana waa uu kaxaynaya. Ugu dambeyna gaadhigii ayay wada raacayaan, halkaas ayayna ka daawanayaan xafladda iyo gaar ahaan rashashkii markaa hawada loo tuurayay qarqarxayay. Iyaduna markaa jawi jacayl ayay gelaysaa, waxayna odhanaysaa intaan adiga kula joogo keliya wadnahayga garaacaysa unbaa maqlaa, taasina waa jacaylkaaga, niyadda unbay ka leedahay, ku odhan mayso. Markaana waa ay kala tegayaan, haba yaraatay is arki maayaan ilaa inta sekondariga dib loogu soo laabanaya. Kadibna sekondariga ayaa dibba loogu soo laabanaya. Markaana mid kastaaba waxa uu xasuusanaya waxoogaa ka kale inuu si yaro murugala kaga tegay. Kadibna waxay rabaan inay isla hadlaan, laakiin sidii caadada ahayd isla hadli maayaan. Ugu dambeyna Janis ayay raadinayaan, islamarkaana agabkii ayay xafiiskii kasoo qaadayaan oo meel kale ayay geynayaan. Laakiin maxay kuugu taalaa, intii ay agabka sideen ayayba dhacaysaaba inantii Shiin ahayd. Kaana dhammaantood waa ay ka naxayaan. Nafarkii Yaakahaya markiiba soo cararaya, qaadaya, dhakhtarka ayuuna geynayaa. In badan ayaa u taagnaanaya, waxaanu rabaa xaaladeyda inuu ogaado. Ugu dambeyna gabadhii u shaqeynaysa ayaa soo baxaysa, markaana waxay u sheegaysaa iba macquul tahay xanuunkii hooyadeed ku dhacay inuu iyadana ku dhacay. Markaana hooyadeed wadna xanuun saa'ida ayay u dhimatay. Arrinka markuu maqlana aad ayaa u naxaya. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu imanayaa. Welibana markaa TV-ga wuxuuba ka geysanaya dhigtoorkan oo dhanka wadnaha ku takhasusay. Markaana waxauu odhanayaa xanuunka wadnaha inta ugu badan waxa keena stress iyo diiqad iyo budhuu badhac shay kusoo akhriyaya. Isaguna markaa si fiican ayaa u dhegeysanaya. Maalinkii xigtayna sekondariga marka uu imaado ayaa u arkaya inantii Shiin oo hadda sekondariga soo gelaysa, iyadoo waxoogaa weliba yaro xanuunsanaysay, way soo dhibtay. Marka go-aankii qaadatay ayaa ula yaabayaa, waayo waxay tiri saacan anigu waxaan isku soo sharaxayaaba maadaama sanadkii dhammaaday madaxweynaha cusub. Waxa uu ku odhanaya oo maxaad sidaa u dooratay? Iyaduna waxay ugu jawaabaysaa keliya wakhtigayga quruxda badan ee ii hadhay ayaan rabaa inaan sidaa ku qaato. Hadalkaa markuu maqlo oo haddana kii digtoorkii xasuustay, wuxuu ogaanaya tani inay safar aan kasoo laabasho lahayn gelaysa, noloshana ay si toosa u macasalaameynaysa. Aad ayuuna markaa u naxayaa. Kalena markaa waxa uu xasuusanayaa markii uu digtoorku lahaa daalka badan iyo stresska badan wadnaha xanuunkiisa zaa'id bay ka dhigay. Markaana laftarkiisa wuxuuba go'aansanayay madaxweynaha fasalka inuu isku soo sharaxo mar labaad, waanu isku soo sharaxaya. Sidaana waxauu kula tartamaya inantii Shiin ahayd. Mid walbaaba waxau isku dayay ardayda kale inuu iska dhaadhiciyo, islamarkaana cod badan uu urursado. Sidoo kalena markaa Shiiki waxay la shaqaynaysaa Shiini. Ugu dambeyna markaa codod badan ayay urursanayaan, laakiin maxay kugu taalaa, gabadhii u shaqaynaysay Shiini waxayba tusaysaaba inantii Shiiki ahayd oba u tegaysaba nafarkii Yaaki ahayd. Markaana waxay ku odhanaysaa sirtaadii sidaas ayaay ku fashilinaysaa ee la soco, iyada ayaana ku khaa'imaysa. Markaana aad ayay u naxaysaa. Waxaana la gaadhay wakhtigii la kala bixi lahaa, mid walbaana codkii uu helay lasoo sheegi lahaa, sidaana mid lagu dooran lahaa. Welibana markaa Shiini ayaa mikrofoonka qabsanaysa, markaana waxay soo bandhigaysaa fideogii Shiiki markii ay u tegaysay Yaaki. Waxayna odhanaysaa inantii dhammaa ee aan ku kalsoonaa ayaa i khiyaantay, sidaas ayaana markaa lagay guulaysanaya. Dhammaan ardaydiina markaa way naxyeen, weyna u qaadan waayeen. Islamarkaba Yaaki ayaa soo boodaya, waxaanu odhanaya aa kadah, waad khalad fahantay, sidaa maaha sheekadu. Waxaanu ku odhanaya keliya Shiiki wakhtigaa waxay baraysay ciyaar. Markaa ciyaartani dadka wadna xanuun kale ayaa loogu talagalaa, waxoogaana stresska badan iyo daalka ayaa ay ka yaraysaa. Kadibna fideogii ayaa uu soo bandhigaya.
Markaana sheekadu intaasoo keliya ku ekaan maysa, ardayda horteedii ayayba kusoo bandhigayaan. Hortooda ayayna markaa jaaskiiraa xaraabaha badnaa ku sameynayaan, dhammaan ardayduna markaa waa ay ku qoslayaan. Xoogaana markaa Shiini waxay dareemaysaa inay khalad ku dhacday, kadibna markaa xaqiiqada ayaa ay sheegaysaa, waxaanay odhanaysaa Yaaki hore ayaan u tijaabiyey, islamarkaana shandad lacaga ayaan agtiisa dhigay. Eegay markaa bal inuu qaatay in kale, laakiin shandadii ma uu qaadana, askartii ugu dhaweyd ayaa uu dhiibay. Kalena inan yar oo uu gaari jiri gaadhay ayaa uu badbaadiyey. Sidaas darteed isaga ayaa ku habboon oo ku wanaagsan booska madaxtinimada ardayda. Markaana hadalka Yaaki waa uu ka jiraya, waxaanu ku odhanaya anigu sababtan mar labaad ugu soo noqday in doorashada aan isku soo sharxa wax kale maahay, waxaan rabay inaad adigu khasaarto. Haddii kale shaqadan daalkeedii iyo hawsheedu waxay kugu sii kordhinaysaa xanuunka, marnaba taasi inay dhacda maan rabin. Iyaduna markaa waa ay yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu khalad fahmay xanuunka ay qabto. Markaana waxay uga sheekeynaysaa iyadii dhigtoorka arrintii dhex martay. Dhigtoorkuna markuu qisadeeda dhegeystay waxa uu ku yidhi haddii aad rabto inaad saxdii noqoto, waxan badanna ay kaa yaraadaan, waxaa loo baahan yahay mar walba inaad garabkiisa istaagnaato qofkaad jeceshahay. Saas darteed ayaan u go'aansaday inaan doorashada ugu soo biiro, isla markaan guulaystana waxaan rabay inaan adiga kaa dhigto gaxanyarahayga si aanan markaa kaaga fogaan. Waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay, isaguna waa u qaadan waaye. Ugu dambeynna wuxuu is adkeeyey, isaguna markaa waxa uu sheegaya inuu jecel yahay. Welibana markaa ardayda oo dhami arrinkaa waa ay maqlayeen, sidoo kalena markaa way u hambalyeynayeen. Ugu dambeyna madaxtinimadii waxaa ku guulaystay Yaaki. Kadibna markaa Shiinay waa ay u tegaysaa si ay ugu hambaliyeyso. Markay u tagtay u hambaliyeyso, waxa uu ku odhanayaa mar labaad waxaan kuu doortay inaad ila shaqayso. Waanu jecel yahay, marnaba ma raba inay ka fogaato, sidoo kalena ay xanuunsato. Ugu dambeynna markaa shaqadoodii ayaa ay sii wadanayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloona like tira, subscribe tira, share tira, commenti qurux badan aad ka bixiso. Nabaday.